Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan saaxiibada sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala inoo ka baryayaa inuu caafimaad qab ina ku gaarsiiyo jimcaha jimcihiisa. Saaxiib, haddii ay tahay markaagii koowaad ee channelka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad ku soo biirtid, sidoo kale muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa weerar ba'an oo dunida uga imaanaya makhluuqa loo yaqaano alienka. Bini'aadamka waxa ku adkayd inay ka hortagaan alienka. Intaas kadib bini'aadamku waxay ku guulaysteen inay sameeyaan suit u samaysan sida robotka, suitkaasoo ka caawinaya inay la dagaalamaan alienka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa gaashaanle lagu magacaabo William Cage. Cage wuxuu u socday London, wuxuuna doonayay inuu la kulmo jenaraal lagu magacaabo Brigham. Ugu dambayn wuxuu soo gaaray London, wuxuuna la kulmay jenaraalka. Jenaraalku wuxuu London kusoo dhoweeyey Cage, wuxuuna u sharaxay qorshe uu doonayo inuu fuliyo, qorshahaas oo ah Cage inuu ka hortago alienka. Si kastaba, Cage wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu cadcad ee aqoonta u leh la dagaalanka alienka, balse Cage markan waxa moodaa inay ka muuqato cabsi, wuxuuna jenaraalkii u sheegay inaysan macquul ahayn in laga hortago alienka. Jenaraalku wuxuu Cage ku amray inuu ka hortago alienka si uu u difaaco dunida inteeda kale. Cage ma uusan adeecin hadalka jenaraalka, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka baxo xafiiska. Islamarkiiba meeshii waxa yimi ciidamadii jenaraalka, waxayna bilaabeen inay soo qabtaan isaga. Muddo kadib Cage wuxuu soo baraarugay isagoo hurdo airportka ciidamada. Islamarkiiba waxa u yimid taliyo lagu magacaabo Shoofal, wuxuuna u sheegay inuu isku diyaariyo dagaalka, dagaalkaas oo ah dagaalkii looga hortegi lahaa alienka. Intaas kadib waxa u yimi Farel oo ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada. Farel wuxuu soo dhoweeyey Cage, wuxuuna u sheegay inuu isku diyaariyo dagaalka, balse Cage wuxuu ahaa mid cabsanaya, aanana doonayn inuu ka qayb galo dagaalka looga hortegayo alienka. Intaas kadib jenaraalku wuxuu u keenay guuto ciidan ah oo lagu magacaabo J Squad, wuxuuna u sheegay inuu ka tirsan yahay guutadan. Jenaraalku markii uu soo galay gudaha, wuxuu ogaaday ciidamadu inay ciyaarayeen turub. Isla markiiba taliyuhu wuxuu bilaabay inuu ciqaabo ciidamadii, ciqaabtaas oo ah inuu cunsiiyo turubkii ay ku ciyaarayeen. Subaxdii markii la gaaray, dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Ciidamadu waxay xirteen suitkii dagaalka, laakiin Cage wuxuu ahaa mid dareemaya xasilooni darro. Ciidamada intooda kale ma aysan caawin Cage, waxayna aaminsanaayeen inuu ku geeriyoon doono dagaalka. Ugu dambayn ciidamadii waxaa la keenay airportka si loo saaro diyaaradaha dagaalka. Cage wuxuu isku dayey inuu ka baxsado ciidamada, laakiin ciidamadu waxay qabteen isaga. Si kastaba, ciidamadu waxay soo fuuleen diyaaradii dagaalka, waxayna soo aadeen meeshii laga qaadi lahaa weerarka, balse Cage weli waxaa wejigiisa ka muuqatay cabsi saayid ah. Cabaar kadib diyaaradii ay saarnaayeen ciidamadu waxaa soo weerartay diyaarad uu wato alienku. Ciidamadu waxay si degdeg ah uga soo degteen diyaaradii, waxayna yimaadeen dhulka. Islamarkiina meeshii waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya alienka iyo bini'aadamka. Alienku wuxuu burburiyey dhammaan diyaaradihii ciidanka, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu laayo iyaga, waxaana adkayd ciidamadan inay iska dhiciyaan alienka. Ugu dambayn ciidamada intoodii badnayd waxay ku geeriyoodeen dagaalka. Intaas kadib Cage wuxuu arkay gabar lagu magacaabo Riita oo la dagaalamaysa alienka. Nasiib xumo, meeshii waxa yimi alienkii, wuxuuna dilay iyada. Ugu dambayn Cage wuxuu u yimi ciidamo yar oo ka badbaaday alienka, balse isla markiiba waxaa dhulka ka soo baxay alienkii, wuxuuna bilaabay inuu laayo ciidamadii soo haray. Keliya meeshii waxa ku soo haray Cage, isla markiina waxa soo weeraray alienkii. Wuxuu isku dayey inuu rasaaseeyo alienka, nasiib xumo qorigu uma uusan shaqaynayn isaga. Isla markiiba wuxuu soo qaatay miino taallay meesha, wuxuuna qarxiyey alienkii. Nasiib xumo, qarixii wuxuu sababay inuu Cage ka gubto wejiga. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Cage oo kasoo baraarugay hurdo, joogana airportka ciidamada, waxaana laynoo sheegayaa wax kastoo aan soo aragnay inay ahaayeen riyo. Si kastaba, riyadii waxay u dhacday si la mid ah sidii uu ku riyoonayay isagu. Cage isla markiiba wuxuu arkay haweenaydii uu ku arkay dagaalka oo ku sawiran baabuur maraya meesha. Sidoo kale isla markiiba waxa u yimid taliya Shoof, wuxuuna ka kiciyey hurdada. Taliyuhu sidoo kale wuxuu u sheegay inuu isku diyaariyo dagaalka. Intaas kadib waxa u yimid taliye Farel oo ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo isaga, wuxuuna u sheegay inuu isku diyaariyo dagaalka. Cage wuxuu aad ula yaabanaa inuu Arkay wax kastuu ku riyoonayay isagu, laakiin Cage taliyaha uma uusan sheegin riyadiisa. Wuxuu soo kaxeeyey isaga, wuxuuna u keenay ciidamadan oo lagu magacaabo J Squad. Ciidamadu waxay soo dhoweeyeen Cage, laakiin Cage wuxuu ahaa mid aad u naxsan maadaamuu riyada ku arkay inay dhammaan ciidamadani ku geeriyoodeen dagaalka. Waxaa la gaaray subaxdii xigtay, ciidamaduna waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan dagaalka. Waxay soo fuuleen diyaaraddii, islamarkiina waxa dhacday si la mid ah sidii uu ku riyoonayay. Ugu dambayn ciidamadu waxay kasoo degteen diyaaraddii, waxayna yimaadeen dhulka. Islamarkiina alienkii wuxuu ku soo qaaday weerar, wuxuuna bilaabay inuu laayo ciidamada intooda badan. Ugu dambayn meeshii waxaa ku soo haray Cage, wuxuuna islamarkiiba arkay Rita oo la dagaalamaysa alienka. Cage markan wuxuu badbaadiyey Rita. Nasiib xumo, waxay kala baxday beetarigii qoriga, waxayna ka tagtay meesha. Islamarkiina waxaa dhulka ka soo baxay alienkii, wuxuuna dilay isaga. Cage wuxuu mar kale soo toosay isagoo hurdo airportka, waxaana markan wejigiisa ka muuqatay cabsi saayid ah, maadaamuu laba jeer riyo ku arkay isagoo ku geeriyooday dagaalka loo socdo maalinta soo socota. Isla markiiba meeshii waxaa yimid taliye Faral si uu u qaado isaga, laakiin markan Cage wuxuu u sheegay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaas oo ah inuu riyo ku arkay dagaalka la geli doono maalinta soo socota. Sidoo kale wuxuu taliyaha u sheegay in dhammaan ciidamadu ay ku geeriyoon doonaan dagaalka. Taliyuhu ma uusan maqlin hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu xirxiro una geeyo ciidamada. Cage markii ciidamadii loo geeyey, wuxuu dhammaan ciidamadii u sheegay inay ku geeriyoon doonaan dagaalka, laakiin ciidamadu ma aysan maqlin hadalkiisa. Qayb ka mid ah ciidamada waxay u malaynayeen inuu yahay fulay, halka qaybta kale ay u malaynayeen Cage inuu ka jiran yahay maskaxda. Si kastaba, waxa la gaaray maalintii kale ee la geli lahaa dagaalka. Ciidamadu waxay soo khasbeen isaga, waxayna soo saareen diyaaraddii dagaalka. Isla markiina waxa dhacday si la mid ah sidii uu ku soo arkay riyada. Ciidamadu waxay yimaadeen dhulka, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan alienkii. Nasiib xumo, alienkii wuxuu laayay ciidamada intoodii badnayd. Cage wuxuu arkay Rita oo ahayd gabadhii uu ku arki jiray riyada. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo iyada. Nasiib xumo, meeshii waxa yimi alienkii, wuxuuna qarxiyey labadooda. Cage wuxuu mar kale soo baraarugay isagoo hurda airportka ciidamada. Isla markiina waxa u yimi taliyihii, wuxuuna soo kaxeeyey isaga. Cage markan cidna uma uusan sheegin riyada uu ku riyooday saddexda jeer, wuxuuna qorsheynayay sidii uu uga baxsan lahaa ciidamada. Subaxdii markii la gaaray, Faral wuxuu soo kaxeeyey dhammaan ciidamadii, wuxuuna bilaabay inuu tababaro, maadaama ay ciidamadu geli lahaayeen dagaalkii dhabta ahaa maalinta soo socota. Laakiin arrinta qosol kale ayaa ahayd inaysan ciidamadu ogeyn ninkan riyoonaya saddexda jeer. Ciidamada waxaa u socday tababarkii. Cage wuxuu helay jaanis, wuxuuna bilaabay inuu ka cararo iyaga. Ugu dambayn Cage wuxuu la kulmay Rita oo ahayd gabadhii ku geeriyoon jirtay dagaalka. Wuxuu la kulmay iyada, wuxuuna u sheegay wax kastuu ku riyooday isagu. Gabadhu ma aysan rumaysan hadalkiisa, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ku qanciyo hadalkiisa. Ugu dambayn waxay rumaysatay hadalkiisa. Si kastaba, waxay soo kaxaysay isaga, waxayna u keentay saynisyahan lagu magacaabo Carter. Carter wuxuu bilaabay inuu waraysto isaga. Cage wuxuu saynisyahankii u sheegay inuu ku riyooday saddex jeer dagaalka lala geli doono alienka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu alienku saddexda jeer balaayay dhammaan ciidamada. Ugu dambayn saynisyahanku wuxuu bilaabay inuu labadooda siiyo xog ku saabsan alienka. Wuxuu u sheegay alienkan inuu yahay alien halis ah, ayna adag tahay inay la dagaalamaan bini'aadamku. Saynisyahanku sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dhiirigeliyo labadooda. Wuxuu ku yidhi: "Labadiinnu waxaad tihiin dadka keliya awoodda u leh inay ka hortagaan makhluuqan." Saynisyahanku wuxuu Cage ku amray inuu qaato tababarkii ay qaadatay Rita, tababarkaasoo ahaa tababar khaas ah oo looga hortago alienka. Ugu dambayn wuxuu labadooda u sheegay meeshuu joogo alienka ugu weyn. Wuxuu u sheegay haddii ay soo dilaan inay dhammaan dunidu ka badbaadi doonto weerarada uga imaanaya alienka. Intaas kadib Rita waxay bilowday inay tababarto isaga, tababarkan oo ahaa tababar aanan sahlanayn, waxayna ku tababaraysay robotyo u samaysan sida alienka. Ugu dambayn labadoodu waxay kusoo noqdeen saynisyahankii. Cage wuxuu saynisyahankii u sheegay inuu yahay diyaar. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalka. Ugu dambayn saynisyahankii wuxuu soo macasalaameeyey iyaga. Intaas kadib waxaa la gaaray maalintii uu dhacayay dagaalka dhabta ah. Alienkii wuxuu bilaabay inuu laayo ciidamada intooda badan. Nasiib wanaag, ciidamadii waxay ka guulaysteen alienkii. Rita iyo Cage Waxay go'aansadeen inay soo dilaan boqorka alienka. Ugu dambayn waxay ka soo tageen meeshii uu ka dhacayay dagaalku, waxayna soo kaxaysteen baabuur, balse jidka intii ay ku jireen waxaa soo weeraray alienkii. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay iska dhiciyaan alienka. Ugu dambayn waxay soo galeen safar dheer, safarkaasoo ay uga hortegi lahaayeen boqorka alienka. Kooxdu intii ay jidka ku jireen, baabuurkoodii waxaa ka dhammaaday shiidaalkii. Waxay ka soo degteen baabuurkii, waxayna yimaadeen guri ku yaalay duurka. Islamarkiina meeshii waxay ku arkeen helikobtar. Intaas kadib Cage wuxuu arkay dhaawac ku yaala Riita. Wuxuu soo geliyey gudaha guriga, wuxuuna bilaabay inuu daaweeyo iyada. Intaas kadib wuxuu u sameeyey shaah, wuxuuna u keenay iyada. Labadoodu waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshihii ay uga hortegi lahaayeen boqorka alienka. Waxay ka soo baxeen gurigii, waxayna soo kaxaysteen helikobtarkii. Ugu dambayn waxay soo gaareen meeshii uu ku noolaa alienku. Cage wuxuu bilaabay inuu raadiyo alienkii. Nasiib xumo, islamarkiiba wuxuu soo weeraray isaga. Ugu dambayn wuxuu Riita u sheegay inay dhuumato, isaguna wuxuu doonayay inuu qarxiyo boqorka alienka. Ugu dambayn Cage wuxuu ogaaday boqorka alienku inuu ku jiro badda dhexdeeda, balse islamarkiiba waxaa soo weeraray alien kale. Nasiib wanaag, wuxuu soo galay badda, wuxuuna ku guulaystay inuu qarxiyo boqorkii alienka. Dhammaadka filimka, dhammaan dadku waxay ahaayeen kuwo u dabaaldegaya guusha ay gaareen bini'aadamku. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.